محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii tobanaad iyo habeenkii tobanaad ee masaajidka Cumar Cuthmaan aynu ka akhriyayno siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii isugu dambeeyey waxay noo joogtay innagoo ka warramaynay dagaalkii Beder kadib wixii dhacay iyo munaafiqiin soo baxday, sariyaad iyo qaswaad yaryar oo dhacay, jabkii Quraysh soo gaadhay, Madiine warkeedii, iyo inay soo baxeen niman munaafiqiin ahi oo aynu nidhi xilligaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay munaafiq ma jirin. Madiine cahdigeedii horena ama qaswatulbeder ka horna munaafiq ma joogin. Beder marka uu dhacaya dagaalka Beder waxa weeye waa 2 sanno kadib muslimiintu markay Madiine joogeen. Marka labadaas sanno awood ahaan waa la isceshanayey, carab badan oo gaalo ah, yuhuuddii meesha deganeed ee saddexda qabiil ahayd oo iyaguna awood badnaa, carabtii hareeraha. Waxaynu soo sheegnay inaan awood ahaan la kala awood roonayno, markaa ninna aanu sabab uu u baqaa aanay jirin. Laakiin markii Maka laysla dagaalkii Beder uu dhacay, awooddii Madiina hal dhinac bay noqoto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ajligeed waxa soo baxay dad afkana muslimiinka ah, uurkana gaala ka ah. Sanad kadib baynu caawa bilaabaynaa maxaa dhacay. Waa ifafaalaha dagaalka Uxud. Uxud iyo Beder waxaa u dhaxeeya waa sanad iyo bil. Waxaynu nidhi Beder waxa uu dhacay sanadkii labaad ee hijrada, bishii Ramadaan 17keedii. Soo sidaa maaha? Haddeer waxaa la joogaa Shuwaal, sanadkii saddexaad ee hijrada, waa bilowgii Shuwaal ama dhammaadkii Ramadaan. Markaa waxaa soo baxay ifafaalo dagaal. Ugu horrayn guushii weyneyd ee Beder muslimiintu ka gaadheen, waxa soo baxay inay muslimiintu la kulmaan dad hoosta ka colaadiya. Quraysh waynu tilmaannayo, iyagu cadowgooda iyo dagaalkooga iyo nacbaashahooga marka horeba sidaa cadceeddaasay u caddaydo, iyadu dharaar bay ahayd. Waa tii laysu badheerhayay dee safarada laga dhacayey, laga weerarayey. Madiine waxaa joogay niman aynu nidhin waa munaafiqiin. Nimankaasina hoostay howlahooga ka wateen. Waxaa iyaguna jiray nimankii aynu ka soo warrannay ee yuhuud ee jilib ka mida laga saaray magaalada, labadii jilib ee kale hoostay ka guuxayeen. Waxaa iyaguna hoosta ka guuxayey carabtii teedsanayd magaalada hareeraheeda, oo iyaguna arkayay awooddii dhinac inay isugu luga duwatay. Markaa asalkaba nooluhu wuu jecel yahay in madax midig madaxiisu ka fiiqmo kuwa kale, marka inta kale way colaadisaa. Marka waxaa soo baxay in dad badani hoosta ka colaadinayaan oo aan ahayn nimanka Quraysh ee iyagu bannaanka iskeenay ee buqdigooga iyo xumaantooduna uu muuqday. Dee raggaa waxaa ka mid a rag kuwii dee iyagu jidgooyada xadhxaadhanaya lahaa waddadan aanu samaysanaynaaye ee reer Qadafaan ka tirsanee Banu Saliim la odhan jiray, oo iyagana aynu ka soo warrannay markii ay waddada xidheen Ay yidhaahdeen safarka Maka xaggan ha soo maro oo Nebigu calayhi salatu wasalaam colka ku saaray, inay iyaguna cagaha wax ka dayeen. Markaa nimankanina qoladaasay ahaayeen. Kuwa ugu darani waa kuwa aynu ka sheekaynayno ee Qur-aankuna in badan ka warramay, ee laa tufsiduu fi lardi marka lagu yidhaahdo qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Suuradaha ugu horreeya ee aayaadka ugu horreeya aan idhaahdee Suurat Albaqara waa nimankay ka warramayaan. Waa nimankay suurad dhan oo la yidhaha Suurat Almunaafiqiin ama Munaafiquun ay ku soo degteen. Nimankaasi wax badan bay magaalada ka karkarinayeen oo cadaawaddoodu iyo cadaawadday Nebiga calayhi salaatu wasalaam u hayeen, muslimiinta u hayeen, boqnogoys bay ahayd. Sirtay bixinayeen, Yuhuud bay u warramayeen, Quraysh bay u warramayeen, ceebahoogay faafinayeen, sirtooda intay la soo shiraan oy xogaha soo helaan bay xogaha bannaanka dhigayeen. Kuwa marka laga yimaado, kuwa labaad Yuhuuddii magaalada deganayd oo iyaguna aan ismuujisin karayn ayay ahaayeen. Oo nin la yidhaha Nishaas ibnu Qays ayaa waxay yidhaahdaan maalin baa waxa uu soo maray muslimiintii Aws iyo Khasraj oo meel wada fadhiya, sheekaynaya, iswaraysanaya, dad caadiya ah ee isku dhex jira. Waa nin weynoo u soo joogay dagaaladii waaweynaa ee Bucaad ka mid ahaa ee nimankan soo kala dhex maray. Inaanay Aws iyo Khasraj isfurin, kaftamin, sheeko isdhexgasho aanay lahayn nin garanayuu ahaa. Markaa aad buu u fikiro, waxa uu yidhi: wallee nimankani hadday maanta inoo fikiraan, inoo midoobaan, meel daran baa laynaga dooni. Bani Qaynuqaac waa tii la diray, soo sidaa ma aha? Iyaguna waxay leeyihiin kuwani sheekaysanayaa hadday inoo midoobaan, maxay ahayd, meel daran baa laynaga dooni doonaa. Waa tabta ay Yuhuudi maanta muslimiinta ku tahay. Nin la yidhaha Henry Kissinger, dhallinyaradan doonaya inay magaciisa baadhaan, waa Yuhuudi asalkiisu, Usteriyuu u dhashay, Jarmal buu joogi jiray. Markii Hitler xasuuqayey, xasuuqay sheegtaan uu geysanayey, ayaabuu cararay, Maraykan buu galay. Waa nin Yuhuudiyo qaxoontimo noqonee nin dhalashaa la siiyey. Oxford buu ka baxay, mastertiisa, PhD-giisii. Waxa uu noqday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykan ninka khidadda u dejiya, Henry Kissinger. Ilaa iminka uu nooriyay, waa dhowr iyo 90 jir. Waa nin balaayo badan u soo taagnaa. Saddex madaxweyne iyo toddoba wasiir arrimo dibadeed, iyagoo xoghaya yidhaahdaane, ayaabuu u ahaa ninka istiraatiijiyadda Bariga Dhexe dejinaya. Waa ninka khidadan Yuhuudi inay Israa'iil dowlad la yidhaha ku dhisato, ku degto, Carab heshiis la noqoto, waa ninkii dejiyey. Buugtiisa ka midoo la yidhaha Diplomacy ayaaba waxa uu kaga warramay, wuxuu yidhi: waxaan dejinayey khidadii la odhan jiray Camp David Accord. Waa tii laysku dhagrayay Carabta heshiiska maxay ahayday adhaxda lagaga jebinayey. Waa 78kii Oktoobar 5teedii baan filaya. Carabi waxay ku midaysnayd in aanay Yuhuudu dal noqon, waxay ku midaysnayd inay Filistiin garab istaagaan, iyagana iska dhiciyaan. Intaa wixii ka horreeyey waa sababta dagaalkii 60kii lixdamadii u dhacayey, kan toddobaatanaadkii Masar ay u dhacayeen. Markaa wuxuu isu keenay ra'iisul wasaarihii Israa'iil iyo Anwar Saadaat kii Masar. Markaa buuggiisa waxaa ku qoran, wuxuu yidhi: markii aan Camp David waday Accord ama heshiiskii Camp David, ayaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaa Jim Carter ayaa aad waxa ugu warwarsanaa jawaab celinta waddamada muslimiinta ee iyo Carabeed ay ka samayn doonaan Camp David Accord.
Iyo jawaab celinta shucuubta Masar oo ay ka kici doonaan, say u aqbali doonaan. Wuxuu yidhi, sharaabka soodhaha ayaabaan furay buu yidhi, inta saa u ruxay ayaan furayoo madaxweynuhu ag dhigay. Carter baan ku yidhi, caagadani maxay wax yeeshay, maxay tartay? Soo soodhihii muu kicin, manuu degin. 8 cisho gudaheed bay muslimiintu ku kici doonaan, way mudaharaadi doonaan, waddooyinkii jijibin doonaan, dhagaxa safaaradahan Maraykanka waxay shiidi doonaan, kadib way degi doonaan. Marka waa ninka aasaasaya waxaa la yidhaha New World Orderka, sida Maraykan ula dhaqmayo waddamada muslimiinta ee awood uu ku yeelanayo. Rag buu adeegsan jiray, caroog u ahaayo, nin la yidhaa qoray the book la yidhaha The End of History and the Last Man, la yidhaahdo waa Francis Fukuyama. Laakiin khidadda in Yuhuud dowlad dowladeeyo, la quwadeeyo, Maraykan ay ka soo dhex hadlaan, waa ninkii lahaa, waa ninka khidadda dejistay in Biden caawa fadhiyi waayo Washington, uu isagoo tacseedaynayo uu yimaado meeshan ay ka taliyaan caasimadooda. Waa ninka Ingiriiskii Ingiriiska u yeedhay khidadda uu ku imanayo. Waa ninka dejiyey qorshaha Jarmalkiiyo gurguuranayso midun arkayn. Khidadanay maxay ahayd iyagoo iska xaadhaya berigii hore ee wixii loo haystay. Marka asalka markay helaan power, ay fikrad helaan, dadka saasay isugu dhex diraan. Muslimkii waa la kala qoqobay oo calan iyo xuduud baa loo sameeyey, oo waxaa la yidhi isuma gudbi kartaan, Filistiin baa la tumayaa, iyo idinka maxaa idinka galay? Adiga Masri baa lagu yidhaa, Suuriyaan baa lagu yidhaa, Iiraani baa lagu yidhaa, Urduni baa lagu yidhaa, Lubnaani baa lagu yidhaa, Sacuudi baa lagu yidhaa. Calan iyo xad baad leedahay. Inta waxaas idin mideeyo, calankaa iyo xadkaas idin mideeyo unbaad u dagaalami kartaa, kaasaad u dhiman kartaa, kaasaad u noolaan kartaa, kaasaad danihiisa ka shaqayn kartaa. Wixii waxaa ka shisheeya shaqadaada maaha. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muxuu u yimi? Aws iyo Khasraj oo aan is arki karayn, meel wada fadhiisanayn, wuu walaaleeyey. Qoladii hijrootay buu keenay, wuu walaaleeyey. Markaa Nishaas ibnu Qays waxa uu la yaaban yahay, ma Aws iyo Khasraj baa wada fadhiya? Hadday wada fadhiyaan soo adiga ku heshiin maayaan, soo adiga ku burburin maayaan. Ilmo yar buu diray, waxa uu ku yidhi, nimankaa sheekaysanaya ku dhex tuur ee gabayadii xilliyadii dagaaladooda ka dhexeeyey casru jaahiligoogii ku dhex tuur. Gabaygii buu ku dhex tuuray. Nimankii xaraaraddii baa kacday, waa la isku booday. Maya idinkaa naga dhimasho badnaa, maya wallaahi idinkaa naga dhimasho badnaa, waaynu islaynay. Xabaalaha la isku soo tiriyey. Alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir, xataa zurtum almaqaabir. Waxaa la ysugu faanayaa abtirsiin, waxaa la ysugu faanayaa raganimo. Jeero xabaalaha la tirsaday, jeero xabaalaha la tirsaday. Marka maxaa baynu wax hore iyo dagaallo hore isugu sheegi? Iminka bayna kiciyaa meeshii ka dhacday, haddeer bayna kiciya oo aynu iminkaba islayno, bal ninka dhimasho bata aynu eegne. Iyadoo raggii seefi isku qaateen ayaabaa maxay heeday nebigii loo sheegay calayhi afdal asalaatu wasalaam. Nebigii meeshan la taabtay buu garanayaa inay maxay heeday xasaasiyad leeday. Dhinaca iyo dhinaca calayhi afdal asalaatu wasalaam wuu soo cararay, wuu soo dul istaagay. Aba dacwat aljaahiliyati yabquun wa anaa bayna adhurikum. War ma waxaad isugu yeedhaysaan, war ma waxaad isugu abtirsanaysaan dacwad yeedhmadii jaahiliyadda? Tollaay reer hebelow, tollaayey. Wata Soomaali maanta laga kari laayay 1400 oo sanno ka hor waa xanuun rasuulku calayhi salaatu wasalaam daweeyey, maantana inoo cusub. Waxaa loo dhimanayaa reernimo, waxaa loo dhalanayaa reernimo, waxaa loo qaanaamayaa reernimo, waxaa laysu laynayaa reernimo. Soomaalidii kaftankii Isuguma toosmayo ilaa ninkan kaa soo horjeeda reerkooga aad ogaato. Markaasuu hadalku isugu toosmaya. Markaasaad intii aad gashi ku lahayd ku caayaysaa, waad la kaftamaysaayo, waxaad iinihii reerahoogaad eeraysaa. Maanu hebel idinka dhalan, reer hebel idinka dhalan, gabaygaa maan laydin tirino, maan meel dagaal hebel laydin jebino, maydaan kuwaa ahayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam abidacwata jaahiliya buu leeyahy, wa ana bayna adhurikum. War ma yeedhmadii iyo qurunkii jaahiliyada ayaad isugu yeedhaysaan anigoo idin dhex taagan? War maanan idinka daweyn, war maanaan hal meel idiin diran buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Iimaankoogaa noolaa, markiiba xasaasiyaddii iyo xanuunkii baa ka degey. Waxay yidhaahdeen kallaa balla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la soo dhukada, waa la sidii baa maxay ahaydee lagu soo fadhiistay. Dabka ayaa shiday, habaarqabaha yuhuudigaa baa shiday, isagaa isu diray, isagaa u kala sheekeeyey, isagaa xanxanteeyey. Marka waxaasoo dhan lasoo eego, waxay ahayd ka ahayd yuhuud munaafiqiinta, waxay ka ahayd curyaamin la curyaaminayo baaqa risaaladda iyo faafinta diinta islaamka, in muslimku isku jeesto oo isagu kala baxbaxo weeyaan, oo aan horsocod, indheergarad, fogaan arag aanay muslimiintu yeelan. Waa inaanay furasha dhicin, cid kale soo islaamin, intan wada joogtaa naxli ku wada joogto. Kuwan la yidhaha waa qaxoontigii soo qaxay, kuwan la yidhaha awsay khasrajkii islaynayey, intanba aanay bahashu dhaafin. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu daweeyey, fartii buu fahmayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiintii wuxuu ka dhigay mid keliya. Iyadoo sidaasi jirto oo muslimiintii uu sidaa u daweeyey, ayaa waxaa la sheegaa Makana wax kale laga qooshayaaye, Abu Sufyaan binu Xarb ayaa Maka ku nidray in aanu seexan, amaan idhaahda inaanu maydhan, ilaa uu ka soo aaro wixii ceebtii gaadhay Beder. Abu Sufyaan waa nin weyn, rag buu tabayaa, waa nin weynoo 70 jir ku dhowo, keligii maxay heeday magaaladii oday ku soo hadhay. Shalay tooluu saa u eegaya, xusuustiisu dib u celinaya, wuxuu xusuusanayaa raggii waaweynaayee magaalada la joogay iyo maanta isagu keligii yahay. Markaa waxay yidhaahdaan Madiinuu u soo xaalka Madiina sidii uu ogaan lahaa cid muu aaminin ee isagaa u soo gaashaan qaatay. Ciidan buu soo kaxaystay xoogaaya, Madiinuu yimid. Habeen badh buu soo galay, waayo maalin ma iman karayo. Habeen buu magaaladii soo guureeyey, xilli dambe oo seeqbadh ah ayuu guura ku soo galay. Wuxuu ku soo hagaagay, waa nin dee nin dalyaqaanoo safar bixi jiro, safarada iyo hoggaaminaye, magaalooyinkana wuu kala yaqaanaa, dadna wuu ku leeyey, guryahoogana wuu garanayaa. Wuxuu u yimi nin Khuday Ibnu Akhtab laydhaa oo yuhuudi ah. Ninkaasuu gurigii ku garaacay, wuu isu sheegay. Ninkii wuu ka baqay inuu Abu Sufyaan albaab ka furo, aad buu uga baqay. Wuxuu ka baqay inuu intuu war ka qaado warkaasi isagii ku soo noqdo. Wuxuu ogaa wixii yuhuuddii kale lagu sameeyey, albaabkii inuu furo oy Maxamed iyo muslimiinta isu dhacaan. Ninkaasi aad buu uga baqay, manuu furin albaabkii. Abu Sufyaan wuu ka tegey, wuxuu tegey nin kaloo yuhuudi ah oo la yidhaha Salaam ibnu Mukhsim la yidhaah, waana reer Banu Nadiir odaygoodii. Ninkii baa albaabkii ka furay, khamri buu la cabbay, wuu u warramay galdaloolooyinka muslimiinta, ciidankooga hubqaadka siday waxay yihiin, awooddooda, intay hub haystaan, intay dirac haystaan, intii uu ka xoog ogaa oo dhan buu u warramay. Waana intuu Abu Sufyaan doonayey. Wuu iska noqday. Markuu sii noqday ayaabuu beer buu galay timir ka baxaysa, beertii buu gubay. Laba ninoo meesha joogina, beertaa joogina wuu dilay. Ololkii iyo wixii baa laisku soo baxay, waa la ogaaday. Rasuulku ciidan buu ka daba diray calayhi afdal salaatu wasalaam. Ciidankii way gaari waayeen, Maku ka galay dagaal laisma heline, laakiin caan baxay baa meeshaa ka dhacayoo waxaa Markay soo noqdeen ciidankan Abu Sufyaan waxay wateen kiishash badan oo salool ah, bur hadda maxay ahayd saloolkiya booshina waa lagu sheegaaye. Muslimiintii kiishashkii bay soo qaateen iyagoo Maka sita. Dagaalka waxaa la yidhaahdaa qaswatulsawiiq ama dagaalkii saloolka ama sariyatulsawiiq, sida maxay ahayday Maxamed Ghazaali qabo. Isagu wuxuu leeyahay qaswo rasuulku baxay may hayna, saxaabaa baxday. Markaa waa sawiiqul ayaa la odhanayaa qaswatulsawiiq ama aan idhaahda sariyatulsawiiq, dagaalkii saloolka. Abubakar ama aan idhaahda Abu Sufyaan xog buu doonayey, xogtiina wuu helay. Tirada raggan intooda hubqaadka se maxaa ahayday daruucda iyo awrta iyo fardaha ay haystaan, xogtii buu saa u helay. Markuu xogtii helay, Madiina aan idhaahdee Maka ayaabuu u guureeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qudhiisu isma dhigan. Markii uu maqlay ninka yimid waa Abu Sufyaan, farta Abu Sufyaan buu garanayey. Abu Sufyaan nin degiyo caqli badan buu ahaa. Waa ninkii markuu safarka badan ee dagaalka Badar ka dhici doono waday, waa ninkii saalada ka garanayey, saaladaasi xaggii neefkaas saalooday saxaradiisu saaladaasi xaggay ka timi. Waa ninkii saalada saa u burburiyey, timir ka soo saaray ee yidhi, laf timireed ka soo saaray ee yidhi saaladani ma aha awrta bartan timid, may ahayn awr socotaaye, waa Muxamed iyo colkiisii oo safarkan dhacaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan de magaaladu ku yaqaanay, marka isma dhigan. Qaybtaa koowaad marka ka nimaadno, waa inagu niri duruusteenu afar qaybood bay u dhacaysaa. Qaybta labaad waxaan ka warramaynaa abaabulkii dagaal ee Quraysh. Markii Abu Sufyaan uu soo noqday, dee waa nin weyne, war buu bixinayaa, uu ka warbixiyey xaalkii Madiina. Makana guux aad u weyn baa ka taagnaa. Guuxaasi waxa uu ahaa ma sidana loo fadhiyey. Marka guuxa waxa waday Abu Sufyaankan laftarkiisa, Safwaan ibnu Umaya. Umaya ibnu Khalaf waa ninkii uu dhalay ee aynu ka soo sheekaynaynay, marna ninka nebiga u dirayay inuu soo dilo, maxay ahayd, marna ninkii dagaalka ka soo baxay lahaa war uu waalayey, bal markuu lahaa aabbahaa iyo walaalka ayaa la dilay, ninku lahaa maxay ahayday waa bal anigii weydiin ninkan miir qabo. Safwaan waa ninka. Cikrama waa Cikrama Abijahal ibnu Abijahal, waxaa dhalay dee odaygii. Markaa raggani waa rag cuqdadaysan oo aabbayaashood, walaaladood, xigtadoodii la soo laayey. Waa ragga maxay heeday aad u karkarinaya. Cabdullaahi ibnu Rabiixa isna ka mid ah. Xagga haweenka Hindaa ka mid ah, Hinda bintu Cutba binu Shayba dhalay. Marka dadkan waa dad ciddii ugu dhoweyd dagaalka Badar lagu soo laayey, dadka aad u karkarinaya. Marka waxaa la yimid goolihii Daaru Nadwa la odhan jiray ee ka sheekayn jireen ee caanka ku ahaayeen qoladan maxay ahaydey reer Makaad. Marka waxay yidhaahdeen, waryaadaheen, ma inagoo wixii Beder inaga dhacay og ayaa safar kasta waxaynu inagoo bartan iska fadhino, ma wadnahaynu farta ku hayno safarkaasi muu soo nabadgelay mise ma soo nabadgelayo ayaynu ku hayni? Ma nabarkii Beder inaga soo gaadhay baynan ka soo aargudanayn? Ma dumarka iyo ciyaalkayn bartan ku tawaawucnaa? Ma soo aargudanna miyaa? Markaa nabaradaasay xoqayaan. Dadka loo xoqayaana waa dadkii ehladoodu ka dhinteen. Maye taladii waxay noqotay, wallaahi nabar xoqan maynee, waxbaynu iska celinaynaa, waxbaynu iska celinaynaa ee dagaal inoo maxay hayday, inoo maxay hayday, inoo abaabula, dagaal baynu qaadaynaa. Marka markaa la leeyahay hawshan la wado waa markii safarkiina uu soo galay oo aan la furfurin 100-ka awr aynu ku sheegnaye, meeshii la odhan jiray Qarqartiil ama qoladii aynu nidhi jidgooyadii qiime Bersabiile qaxdaaniinta ka mid ahaa ay jidgooyada u samaysanayeen si safarku maro. Safarkii badnaana meesha uu yaallaa. Marka safarkiibayna way ku taamayaan, Inaan safarkaa la furfurinoo la dejinayn, ay safarkaasi suu u dhammaystiran yahay, sahay dagaal uu noqdo, 100-kaa awrna uu saa u sido oo ay ku dagaal galaan. Marka waxay damceen in rag la uruuriyo. Quraysh wixii qori maxay ahayd hub qaadi karayey, seef qaadan karayey waa la diyaariyey. Waxaa sidoo kale la diyaariyey dadkii maxay ahayday magaalada u agdhowaa. Iyaga diyaarin keliya may ahayne, carab lalaadinna waa loo sameeyo. Waxaa la yidhi safarkan iminka aanu sidno waxba idinka heli doontaan, dagaalkaanu galno maxay ahaydey isagana waad kusoo guulaysan, aan kusoo guulaysanno, qaniimada iyo xoolaha aanu soo furanno waxaa laydinka siin doonaa qayb weyn. Waxaa kaloo ay dagaalkii ku gubaabiyeen addoommihii ay haysteen, oo sida Safwaan oo kale ku gubaabinayey, furashaa laydin siin doonaa, xataa waaba laydin furan doonaayo addoon waad xoroobi doontaan. Markaa rag tiraa ayaaba maxay ahaydey la diyaariyey. Safwaan ibnu Umaya intaa kumuu joogsan ee nin la idhaha Abu Ciza oo raggii gabiga caanka ku ahaa ayaabuu u yeedhay. Wuxuu ku xoolaan ku siinayaa, ii guubaabi Quraysh inay dagaalka galaan, dagaalka gelistiisa iigu guubaabi, gabayo tiri, ninka ka hadha waa fulaydhe, hooyadii baa goblantay dheh, ninka maxay ahayde maanta hadha, waayo sharaftii Quraysh baa lasoo noolaynayaa. Sidoo kale dumar badan ayaabaa la yidhi idinkuna dagaalka waadna gelaysaan, raggaad gubaabinaysaan, fulayaad odhanaysaan, waad iga furantayo waan kaa furanay baad odhanaysaan, ninkaanu dhabarkiisa isagoo jeedinaya aragno. Gubaabada intaa leekeedee Maka ka socotay waxay soo saartay 3000 oo nin oo gaashaaqaada dagaalami karaya, 700 oo diraac bay wataan, waxay wataan intaasoo 100,000 awr wax lagu sheegayo ayaabay wataan. Fardaha hadalkooga daa, waa rag soo maxay ahaydey soo dagaal tegey. Awrtaa 3000 baa qaar gaadhsiiyaan, oo waxay leeyihiin 1000 iyagaa u saarnaa, dhowr boqolna waxay safarkaa u saarnaa, qaarna waa kuwii ay qalanayeen. Marka waa rag u soo xoolo dhigtay inay dagaal galaan. Ciidanka guud waxaa hoggaaminaya Abu Sufyaan binu Xarb. Dagaalka waxaa si guud loogu dhiibay ninka la yidhaahdo Khaalid binu Waliid. Caawa magaciisa inoogu horraysa soo maha Khaalid, intaynu siirada wadnay. Khaalid caawa wixii ka dambeeyay wuu inala socon doonaa. Khaalid baa dagaalka ciidanka wataa. Taariikhdu waxay sheegtaa dagaal uu Khaalid galay oo la jebiyeyba inaanu jirin. Ninkaa geesigaa ayaa oo markaa aan muslin ahayn ayaa Quraysh dagaalkiisna u wada. Waxaa isna calanka qayb ciidanka ku xigaa la leeyahay Cikrama ibnu Abi Jahl, oo isna nin aad u geesiya ahaa. Cikrama macrakatu fatxulmaku soo islaami doonaa, weliba ragga baxsan doona dib loogu yeedhiyu iman doonaayo, isaga way u tegi doonaa. Reer Cabdidaar iyaga calankaa loo dhiibay, calankay sidaan. Markaa Quraysh sidaasay u soo ambabaxday, dagaal bay isu soo diyaarisay, waana 3000 oo nin. Qaybteenna saddexaad waxay ka warramaysaa xogta uu helay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War baa soo gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu may dhoohanayn, Maka waxa ka socda kamay dhoohanayn, Abu Sufyaan oo yimidna kamay dhoohanaynoo intuu Abu Sufyaan aayar iska yimaado may ahayn rag iska aamusaya, isagoo muu yeedhinayn, go'aanka muu soo saarayn, isagoo wax hagayo. Dhaqankiisu wuxuu ahaa washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum, inuu dadka wada tashi la wadaago, ragga ahlulxalli walcaqdiga ah, saxaabada wax gunuda, inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaalka soo kordhay uu la wadaago una badhnigo ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqan u lahaa.
Markii warkii soo gaadhay de waxay yidhaahdeen, ma hadal bay leedahay? Waa in la diyaargaroobo oo hubka la qaato oo la isdiyaariyo, hadal kale ma laha. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam awaamir buu soo saaray in aanu qof ina aanu magaalada dhex socon isagoo bilaa seef ah, hubkiisa u gaashaankiisa u maxay ahaydey hubkiisa u dhammaystirnaado. Xataa masaajidka markuu imanayo waa inuu sitaa hubkiisa. War kale wuxuu soo saaray in habeenkii magaalada gaadh jiro, magaalada habeenkii la ilaaliyo oo aan magaalada layska seexan si aan laysku soo gelin. Wuxuu diyaariyey qof aan la garanayn inuu magaalada aanu dhex socon ee la caddeeyo ama iscaddeeyo. Wuxuu diidayaa xuuraan inuu ka baxo nin aan la garanayn intuu saa u eego yidhahdo wallahi way hubaysan yihiin, may wallahi caawa 40 qof aa ilaalinaye, aynu soo galno, aynu mirno, sheekh bar iyagoo hurdaa ha la miro. Inahaasoo dhan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka taxadiraya. Marka sidaasuu maxay ahayd u diyaariyey. Saddex nin oo ansaar ah waa Sacad ibnu Cubaada, Sayd ibnu Xudayr iyo Sacad bin Mucaad. Iyagu waxay yidhaahdeen, war baycadii baycatulcaqaba athaani ama heshiiskii labaadee rasuulka, 12kii ninee rasuulka la heshiiyey ansaareed ee Maka ugu tegey, saddexdeenu ka mid baynu ahay. Nebiga maxaynu kula heshiinay in aynu ka ilaalino wixii aynu nafteenna, ubadkeenna, oryaheenna ka ilaalinaynay. Maantana nafsi nafsi bay soo gaadho, raggii way soo dagaal qaateen. Saddexdeenna oo laba ka midii Aws iyo Khasraj raggii u talinaya ay yihiin, salaadiin ay yihiin, waxay yidhaahdeen cid kale nebiga kuma aaminayne, amniga nebiga saddexdeennaa qaabilsanaanayna calayhi afdal salaatu wasalaam. Saddexdaa oday ee waaweyn ee mudakarkii Madiine ahi, iyagu ee reer ansaar ahi, iyagu heshiis waxay ku galeen in maxay heeday iyagu ay amniga ay qaataan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa lagu heshiiyey ama laysu diyaariyey ama laysweydiiyaan idhaahdee, dagaalkus noocuu noqonayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam taladii soo jeediyey waxay noqotay, war rag waa inaga badan yihiin, hub iyo saanad ahaanna way inaga culus yihiin, aynu kula dhex dagaalanna magaalada oo qalcadaha magaalada aynu kula dagaalanno oo yaynaan bannaan ugu bixin. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam istaraatiijiyadiisu waa gorilla war, waxaan waqti xaadirkan la yidhaah in magaalada loo dabaal joogteeyo. Waayo rasuulku wuxuu qaadanayaa qorshe ah innagu magaalada iyo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda ayaynu ka naqaannaa. Marka markay magaalada soo galaan waynu ku midhamidhaysan karaynaa. Laakiin haddii bannaankaa la isugu baxo, ragga intaa inaga badan ee saanadooduna intaa dhammaystiran tahay, way cagtayna marinayaan. Laakiin dooddii iyo arrinkii wuxuu u xoog batay in bannaanka loogu baxo. Rag u badan ansaar ayaabaa waxay qaateen oo yidhaahdeen, weligayo ilaa dagaaladii jaahiliyadeenu geli jirnayn, rasuul allow, magaaladan Madiine dagaalkumaanan dhex gelin. Markaa haddii la nalaynayo xataa ubadka iyo dumarka hortooda yaan meydkayga la warine, raggaa bannaankaanu isku helaynaa ee bannaanka aynu baxno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la qaatay. Rayigiisii samay ahayn, rayigiisii samay ahayn, laakiin waa inaga niri tala wadaag buu lahaayo, taladiisii tu aan ahayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaatay, isagoo talada xagga u badan iyo raggu waxay aaraartooda tixgelinayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisu usoo xidhay, u soo xidhxidhay inuu gaashaankiisii iyo diriciisii iyo hubkiisii uu soo qaato. Intii uu guriga ku maqnaa ayay raggii dib u fikireen oo yidhaahdeen, war malaa dee maxay amarkii rasuulkaynu khilaafnaye, taa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam doonayo ayaynu la qaadanaynaa. Marka adeerkii Xamsaa la soo diray, yidhahdeen, waa bal nebigii de waa intaasoo dembiba naga dhacaye, nooga soo shafeeco qaado, maxay ahaydee u sheegay raggii taadii bay qaateen dheh.
Markaa amar iyo talo taadii bay rasuul Allow taallaadhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigi waa u yimid isagii rag kaloo la socda, tii bay u sheegeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nebina uma habboona haddii uu dhar dagaal xidho inuu iska furo. Marka anoo dagaal dibaddaa qaadaya inaan dib haddana u xadhka xidho ima habboona, imana maxay ahaydey mana samaynayo. Markaa taasaa maxay ahaydey rasuulku calayhi salaatu wasalaam go'aankii dambe uu ku qaatay ee tood ahaa. Subaaci, Mustafa Subaaci fi kitaabihi Siira Nabiy Duruus walcibar, isagu wuxuu ku sheegayaa laba taatiko ayay u habboonayd in la qaato talada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu leeyahay horta waa marka koowaad rasuulka ka saxnaa oo istiraaji dagaal marka la khidad dagaal la eego rasuulka saxnaanayay tirada iyo saadka ciidan oo maxay heday laga badan yahay in gorilla war loo isticmaalo oo dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqday ee laamiyada iyo lisbaaxsanayo luuqyada ee xaafadaha loo gelayo, tanaa ragga maxay heday laysaga celinayay buu yidhi. Waa midda labaade, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ogaa waxaanay iyagu ogeyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga waa uu riyu ku arkay dagaalkan, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday neef la gowracayo, seeftiisoo dhinac ka jabaysa iyo daraciisoo badqaba. Markaa rag kooban oo saxaabada ayaabuu u diray, ayaabuu ula wadaagay. Wuxuu leeyay dhiiggaasi waa dhimasho saxaabada ah, seeftanna waa rag ehelkayga oo la dili doono, diracanina ee aan badka qabaanaa waa magaalada Madiine oo iyadu waxba noqon mayso, oo wacdii muslimiinta iyo maatidoodii iyo ubadkoogii meeshay yaaleen iyo hantidoodiiyo iyadu waxba noqon mayso. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waa loo waxyoonayey. Horena waynu soo sheegnay rasuulkaba intaan waxyigu u bilaamin in riyahaan uu arki jiray, wuxuu caawa ku riyoodo aroortiina uu arki jiray. Marka riyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam may hayn dheeldheel. Calaa kulli xaal dagaalkii bannaanka ayaa loo diyaargaroobay, rasuulkuna in la baxo ayaabuu faray. Marka waxa weeyaan qaybta afaraad aynu ku soo koobaynaa waa doorkii munaafiqiinta iyo isku soo dhowaadkii labada ciidan. Waxay sheegaan si sanad ahaan ma sugnee, laakiin asxaabu sir waxay sheegaan Quraysh markii ay ku soo dhowaadeen deegaanka al Abwa laydhaa oo ahayd meeshii ay ku geeriyootay laguna aasay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii, in islaantii habaarka qabtay ee Abu Sufyaan qabay Hinda bin Cutba, waa Cutba bin Rabiica ee dagaalka lagu dilay saddexda nin ee mubaarasada Xamse iyo Cali iyo ula soo baxayey nin ka mid a, inantiisii ayaa tiri meeshaasi meeshii Aamin binti Wahab ku aasnayd maanay hayn, maya waa iyadii, dee qabrigaygaba ha laynoo soo saaro. Marka asxaabu siir way soo wariyaan, sanad ahaan wax sugaya anuma arag, laakiin waxaa la yidhaahdaa odayadii Quraysh ayay gabadhuna maxay ahaydey de way garanayaan, way u abtirinayaane, ayay yidhiin manaa taasi ma habboonee, meyd soo saaran mayne, taasi godob kale inoo noqonaysaa ee baabka inaga xidha. Marka sidii baa lagu soo dhaafay bay yidhaahdaan. Waxay soo gaadheen iyadoo sugan ee meesha la yidhaahdo Caynayn oo buur Uxud ka soo horjeeda ah. Marka markay saa ciidankii Caynayn u soo istaagayaan, waa maalin jimco ah, 6dii bishii Shuwaal sanadkii saddexaad ee hijriga, waa sanad iyo bil kadib dagaalkii Beder. Beder 17kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriga weeyi. Marka waa Shuwaal kanna, marka waa 6dii Shuwaal.
Maalinkaasay igu saa u imanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaguna wuu soo baxay magaalada. Wuxuu kaga yimi Cabdillaahi ibnu Umay ibnu Maktuum. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, waa ninkii aynu ka soo warrannay indhaha la'ah ayaa uu magaalada yidhi adigaa ka talinaya taladeeda iyo tukintii salaadahaba, adigaa magaaladii oday ka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankii uu diyaargaroobiyey saddex qaybood buu u qaybiyey. Qayb Aws buu ka dhigay oo calankeeda uu sido Sayd ibnu Khudayr. Qaybna waa Khasraj oo uu calankeyga sido Xabaab ibnu Mundir. Qaybna waa Quraysh. Calanka guudna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscabna mar gadaal baynu kaga sheekayn doonaa iyo qofkuu ahaa. Ciidanka muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 1000 nin oo 100 diraac sita, fardo badan aan sidan, tirada caynkaasa ah. Xoolaha awrta ay wataan kotomeeyaa lagu sheegayey. Markaa ragna dagaalkoogu isku soo diyaariy 3000 oo neefay sitaan, waana 3000 oo nin. Ragna dee halkaasay wax marinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hareeraha waxaa ka jooga Sacad binu Cubaad iyo Sacad bin Mucaad ayaa iyagu hareeraha mar walba hadduu seexanayo la jooga, ilaalinaya guriga hortiisa seexanaya. Markii uu dagaalka u soo baxayna diidan maxay heeday inay ka aqdhaqaaqaan. Markii magaalada laga soo baxay, ciidanku uu soo baxay, ciidanka aynu soo baxayna aynu ku sheegayna 1000 nin, waxaa bilaabmay guux muslimiinta dhexdooda, weliba da tiimkii ama tayaarkii munaafiqiinta ahaa ah. Ciidanka waxaa la socda habaarqabe munaafaqa, ra'sulmunaafiqiin la yidhaha, Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Saluul, waa madaxii munaafiqiinta. Waxa uu bilaabay inuu carqaladeeyo ciidankii. Markaa guux buu wataa. Guuxiisu waxa weeye, anigoo ah nin odaya taladaydii lama yeelin, inama yaryar baa taladoodii la yeelay, meesha nin weyn lama ixtiraamayo. Isaga waxay yidhaahdaan wuxuu aragti la ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu qabay aragtida ah inaan magaalada lagu dagaalamin, inaan bannaanka lagu dagaalamin ee magaalada lagu dagaalamo. Marka taladii kalena waa tan la qaatay, laakiin cidda haddii taladeeda la diiday ama taladeedii laga xoog batay, dee waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga maaha. Carqaladayn buu u wataa. Uu leeyahay anoo nin weyna ayaa taladaa soo jeediyey, taladeedii lama qaadanay, inama yaryar baa taladoodii la qaatay. Marka haddaan talaba la qaadanayn, haddaan maxay yahay talaba la kala qaadanayn, dee dagaal geli mayno, annagu waanu iska noqonaynaa. Markaa guuxaasuu bilaabay judhiiba. Ninku de nin saamayn badan buu ahaa, saamayn reerkooga ku leh. Waa ninkaynu sheegaynaynu lahayn taajkii Awsi Khasraj uu ku maamulayey, Ansaar oo dhan uu ku maamulayey ayaabaa la tolayey markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam imanayey. Markaa nin saamayn yar muu ahayn. Markiiba saddex nin, 300 oo nin buu meel u saartay oo yidhi ma baxay, ma raacayno meesha, oo labada qabiil bay isugu jiraan. Bartaasuu la barayo wuxuu yidhi waar anigu maxay ahaydey dagaalkaa maxay ahaydey ma gelayo. Saddex ninoo 300 oo ninna way u jibbaysmeenoo haddaanu odayguba dagaalka gelayn, annagaa isagaa noona aweel noona aakhiree, annaguna isagaanu raacaynaa bay yidhaahdeen. Waa saddex qaybeedoo qayb ciidankii markaa meesha socday bartaasuu isagu la maray. Waayahay, waxa ka daba baxay rag badan oo waaweyn baa ka daba baxay. Way waar dagaalka maxay ahayd yaynan daynin, war dadka dhabarka naga jibin, war nabiga muslimiinta dhabarka ka jibin.
Xataa waxay u soo gaadheen ninka la yidhaha Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alxaraar, wuxuu u soo gaadhay inuu yidhaahdo: waar dagaalkan magaaladiinni baa maanta lagu soo qaaday, war aynu difaacanno magaaladeenna. Maanta haddaad Maxamed iyo muslimiin iyo saxaaba bartaa dhig, Quraysh Madiine dagaal ku soo qaaday, dagaalkan haddii annaga lana jebiyo Madiinaa la isla soo gelayaa, magaaladeena aynu difaacanno. Laakiin de waa nin cid hore cid hoose maxay heeday meel kale kala socda, nin madax bannaan maaha, waa nin dee aan raggan la socon, quluubta korka hore kofarka oo muslimka ah, laakiin hoos iyo duugtiisu maxay ahayd ay tahay gaal ay tahay. Ninkii diid warkaa kala diid, 300 oo ninna meeshii uu ka kaxaystay. Cabdilaahi wuu sii habaaray bay yidhaahdaanoo maxay ahaydey Ilaahay kuma guuleeyo, habaar badan buu kasii daba tuuray. Markaa isagu wuxuu leeyahy: war meeshan haddii aan annaga taladaydaba la qaadanayn, haddii maanu la samayn, meeshan dagaalba ma jiro, dagaalba wax dagaal la yidhaahdaa ma jiro, marka maxaaynu isku wareerinaynaa haddaan dagaalba jirin? Waana sababta ay u soo maxay ahaydey ay u soo degtay aayaadkan aynu akhriyi doonnaa ee qur'aanigii. Waliyaclama aladiina naafaquu buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay waa idin ogeysiinayaa ama waa og yahay dadka nifaaqa la yimid, korka ka muslimkaa, hoosta iyo maxay oogadooduna ay gaalnimada qarsanayso. Waa kuwee kuwaasi? Kuwaa marka maxay ahayde waqiila lahum tacaaluu, marka lagu yidhaha war balkaalaya, qaatiluu fii sabiili illaah, u dagaalama Ilaahay dartii, aw idfacuu, ama magaaladiina difaacda. Dagaal haddaad Ilaahay dartiiba diiddaan, magaaladiinan difaacdood kaalaya, magaaladiina maxastiina ilaashada. Qaaluu waxay leeyihiin: low naclamu, haddii aanu ogsoonaan lahayn, aanu ogaan lahayn, qitaalan dagaal ogaan lahayn, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn, annagaa meesha idinka aqoon badanoo annagaa idinka indheergarasanoo, waxa meesha dagaalba ma jiro. Haddii aanu dagaal garan lahayn inu dagaal jiro, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Markaa Cabdillaahi ibnu Umaya muxuu leeyihi? War meesha waxba ma jiraan, hadday wax jiraan aniga cidigamay kiindheeraysayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu leey? Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddii aanu ognahay in dagaal jiro, inaad cid ishaleelaysaan, la tabacnaakum. Ilaahay qoladaa meel daran buu kaga soo hadhayaayo muxuu leeyahy? Hum lilkufr, waa gaalnimo, yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Nimankani idinka idinlama jiraan ee nimanbay la jiraan. Yaquuluuna waxay odhanayaan, biafwaahihim afkooga ka odhanayaan, maa laysa wax aan ku jirin, fii quluubihim oogadooda ku jirin, qalbigoogu dhinaca buu la jiraa, korna islaamnimay ka muujisanayaan. Wallaahu allase aclamu waa ogsoon yahay, bimaa yaktumuun, wixii ay qarinayaan, waxay qarsanayaan oo nifaaq ah, gaalnimo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogsoon yahay. Ninkaasi 300 oo nin buu bartaa la maray, muslimkiina dhabarku ka jebiyey. Muslimiintii qaar baa ku taliyey oo intaynaan Quraysh iyo 3,000 ishaleelin, habaarqabahan iyo tiimkiisan uu la baxay aynu ka daba tagno, aynu layno. Cadowga gudahaagii ka bannaanka, ka gudaha xun, kan maalin kasta dhabarka kaa jebinaya. Dagaalkii Badarna waynu ku soo naqaanay waxay samaynayeen munaafiqiintu. Aynu maxay aheedey nimankan oo gudaheenna ku jira ee maalintay rag aynu haynay isugu darannahay innaga adhaxday ina jebinaya, kuwan aynu ku baxno. May waxa la yidhi rag kalaa magaaladiidii kambaruurkii magaaladayna soo saarane, kuwana haynoo dambeeyaan. Waxaa kaloo bilaabmay guux kala ahaydna bilaabmay. Ilaan balaayada waa la isku daaraa una way isdaba qabataa un. Rag kale ayaa iyaguna ruxmay, laba jiliboo Aws iyo Khasraj ka tirsanaa oo iimaankooguna hooseeyey, rag iimaankoogu dee aan raggu dee isku iimaan may ahayn, oo ragna dee iimaankoogu qawi buu ahaa, qaarna iminkay soo islaameenoo dhowaan xoolow bay ahaayeenoo duufaanadaa qaadayey, qaarna maxay ahayd mawjaduhu ma karayaan, oo da Abubakar iyo Cumar iyo raggan ansaareedeen ka sheekaynayna yidhi nebiga cid aan annaga haynin waardiyeyn mayso, iimaankooga qawi ah. Rasuulku muxuu leeyey? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbi calaa diinak. Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga iimaankaaga iyo diintaada ku sug. Marka waa la kala iimaan badan yihi, waa la kala xoog badan yihi, ragba meel buu u joogaa. Markaa raggii iska ducafada ahaayee la duufsan karayey, raggaa maxay aheeday way ruxmeen. Ma 300 baa tegey, ma 700 oo nin baa jooga, ma 700 baa 3000 u dhigmaya. Ar meesha yaan sidii saamusaha gawska dambalayna gashane, ar aynu iska noqonno, waar aynu iska noqonno. Rag baa ku taliyey. Khasraj tiim ka mida, jilib ka mida oo Salama la yidhaa, iyo Aws jilib ka mid ahoo la yidhaahdo Banu Xaaris, nimankaas iyaguna raggii washleeyeye aanu noqonna ku taliyey bay ahaayeen. Waa qoladu Qur-aanku ka warramayo, id hamad daa'ifataani minkum an tafshalaa. Mar bal ka warran id wakhti hamad ay damceen daa'ifataani laba kooxood minkum idinkayd ka mid ahay an tafshalaa inay dhabarka idinka jebiyaan. Wallaahu allase waliyuhumaa, Ilaahay waa xigtadiinna, cid isagaa idinla idinku dhow, isagaa hareertiina taagan. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay tala saarta muuminiintahay. Markaa Ilaahay wuu ka warramayo nimankaa iyaguna dhabar labadaa jilibi, iyaguna xilli xaaladuba ay adag tahay ayay iyaguna yidhaahdeen aynu baxno. Marka waa kan Ilaahay le id hammat daa'ifataani minkum. Markaa ragga waxa soo maraya wax yar maaha. Sababta aynu siirada uga sheekaynaynaa waa in darsiga ay noo noqoto meelihii lala soo maray diintan aynu maanta isaga kifaaxaynaa inaanay dheeldheel ku imane ay tagoog rag ku timi. Rag baa dhiigoogii soo huray oo naftooda soo sadqeeyey. Rag baa nolosha ka jeclaaday diintani siday u faafto inay qoorta dhigtaan. Rag baa nolosha ka jeclaaday inay sabool noqdaan oo hantidoodii uga soo baxay. Rag baa maxay heeday maalinba ninbaa awrkiisu dhaamiyaaye. Raggaasi maalintii ay joogeen diintan naftooda way u soo hureen, xoolahooda way u soo hureen, wakhtigooda way u soo hureen. Ragga qaar inay shaqaystaan bay daayeen oo nolol iyo hawaawigeedii nolol sadre ayay ka soo tanaasuleen marka si ay diintan u faafto. Waa sababta rasuulku calayhi salaatu wasalaam u leeyey khayra alquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni waxaa ugu khayr badan, dad waxaa u khayr badan, waxaa u gobsan cahdigayga kuwa nool, waa saxaabada, waa kuwa Ilaahay leeyey fain aamanuu bimili maa aamantum bih faqad ihtadow. Waa dadka laysku dhaliilayo haddii dabbadooda la raaci waayo, fahamkooga la raaci waayo, waddadooda la raaci waayo, in la halaagsamayo. Wayattabic kayra sabiila almu'miniin. Mu'miniintu waa saxaabada. Markaa dhib badan baa soo marayey. Waxaa soo marayey day isugu toosan tahay in saddex ka baxaan, in jillibo ka midii iyaguna ay xadhkaha ka goostaan. Darsigeenna caawa de halkaasay inoogu joogaysaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo, iyo guudagalka dagaalka maxay ahaydey Uxud iyo xaal siduu noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره